Kulanti wacan oo wanaagsan axsaabta sida tooska ugu xiran warbaahinta Daafeed Media. Waxaa jirtay waraysi aynu dhowaan la yeelanay Suldaan Warsame Suldaan Cali oo Ibrow oo ka tirsan salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waraysigaasi ayaa suldaanka waxa uu kaga hadlayay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo midda gaarka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waraysigaasi kolka uu baxay ayaa waxaynu aragnay in koox waliba sida ay u fahantay ay u qaadatay. Kuwa sheegtay in suldaanka uu rabo inuu kala jaro ama uu ka shaqaynayo kala goynta beelaha Digil Mirifle, halka qaar kalena ay u qaateen suldaanka inuu ku biiray fahamkooda ahaa in maamul baryahan Xamar ay kooxo ku wadwadeen inuu ku biiray. Qasab maaha inaan carabaabo maamulkaasi. Waxaa kaloo jirtay in hadallada qaar ay lahaayeen xanaf oo ay dhibsadeen dadka qaarkii, qaar kalena ay sii bumbuuniyeen ayagoo islamarkaasi ka shaqeeyey inay kilibyada soo jarjaraan, ayagoo kasoo tegay bilowga hadalka iyo dhammaadka hadalka nuxurkiisa. Hadduu Allaha awoodda le naga raali noqdo, dhowaan waxaan soo gudbin doonaa kilibyadii iyo su'aalihii oo gaagaaban si qof kastaba uu arko waxa uu suldaanku ku hadlay, hadday yihiin wax saxa iyo hadday yihiin wax qalada. Waxaa jirtay video ay soo duubeen odayaal oo ay ku sheegeen in suldaanka uu rabo inuu kala goynayo Digil iyo Mirifle, taasina aysan dhacayn. Hadalkoodii waa kan ee nala daawada.
Lanka sele ere Warsama, lanka Warsama sele ere ekas hore Ugaas aqaataay kari haanka wali agya ma ogi wo wal yar fartin gaaban ini siiso sifide meesiisi sifidaa Digil iyonayto Mirifle dhuug iyonayto madheerkas mase kala gohaana han isjeelyan iyonayto han isneebyan lama dheri Ilaahiyo wal inaska dari.
Waxaa jiro nin la yidhaaha Warsama oo dilaal u noqday Koonfur Galbeed, dilaal Koonfur Galbeed inuu u noqdo, inuu Koonfur Galbeed u rabo Digil Mirif inuu kala gooyo, mana kala gooyi kara, awooddaasna ma leh.
Suldaanka oo ka jawaabaya muqadasnimada iyo wadajirka Digil iyo Mirifle asna waa kan ee nala daawada. Suldaan, waxaa jira halhays badan oo dhowr mar adiga aad sheegtay oo ahaa wadajirka Digil iyo Mirifle waa muqadas, in gobolka Shabeellaha Hoose uu kasii tirsanaado maamulka Koonfur Galbeed wax muqadas miya, sida Digil iyo Mirifle inay wada socdaan muqadas u tahay?
Waxaan rabaa inaan kala saaro. Horta wadajirka Digil Mirifle muqadis waaye, laakiin wadajirka Koonfur Galbeed muqadis ma aha. Clear, hortaas inaan caddeeyaan rabaa. Wadajirka Koonfur Galbeed wuxuu muqadis ku yahay Shabeellaha Hoose markay danteeda ka helayso Koonfur Galbeed, laakiin sida hadda uu Shabeellaha Hoose tahay, wadajirka Digil Koonfur Galbeed muqadis ma aha. So micnaheeda waxaa waaye Digil Mirifle muqadis waaye wax qadiyad qabiil, tol, qaraabo gaar waaye, shaqo kuma laha siyaasadda. Waxaan waa siyaasad laysugu yimid. Taasaa waxay keentay marka in wadajirka uu yahay war Shabeellaha Hoose danaha ay ka ku darsatay Koonfur Galbeed ma ka heshay? Absolutely not. Maxaa u diiday marka? Quuris daraa jirto. Dadka mas-uuliyiinta ah ayaa quuris darro waxay u quuri waayeen inay Shabeellaha Hoose horumarto. So taasay tahay Shabeellaha Hoose inay danaheeda ka taliso, dadka deegaanka Shabeellaha Hoose inay tashtaan, masiirkooda ka tashtaan, aayahooda ka tashtaan. Fiiri, Shabeellaha Hoose waxay ka mid yahayd gobollada loo soo shaqo tago. Adiga nin reer Shabeellaha Hoose hataa deegaan ku dhashay kusoo koray, Yaasiinow, Shabeellaha Hoose waa loo soo shaqo tegi jiray. Hadda ma aaminaysaa wiilashii Afgooye ku dhashay oo aad ogeed beerihii aseendadii ayaa inay baxaana Beedhabo shaqo u aadooyin? Waxaas wax la ogolaan kara miya? Marka waxaas waa waxaan marka waxaan rabaa inaan sheego wadajirka Digil Mirifle muqadis waay, that's non negotiable xagga, laakiin wadajirka Koonfur Galbeed muqadis ma. Waxay muqadis ku noqon kartaa keliya siyaasad wada ogola inay jirto iyo danaha Shabeellaha Hoose sagaalkan tobankaas lagu wadi inaan lagu sii wadi doonin.